Aynu ku bilownay warbixinteena fadhi wadajira oo ay xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku qaateen guddi-hoosaadka guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Kulankaasi oo markaasi lagaga arrinsanayay isla markaasina loogu sii gogol xaadhayay miisaaniyadda qaranka ee sanadka soo socda ee 2023-ka. Haddaba markii kulankaasi dhammaaday, wasiirka wasaaraddaasi horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire waxa uu warfidyaanada uga warbixiideeyey ujeedadii kulankoodaasi uu darana iyo waxyaabihii ay kaga wada arrinsadeenba. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi si faahfaahsan uga warramaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuu farayaa inaanu xog la qaybsano baarlamaanka xilligan oo kale aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda ku yeelan karto. Waxaa kulan aad u wanaagsan baa si fiican oo noogu qabsamay, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Sacad Cali Shire, haddaan hal su-aal
Arrinkan ku fadhiya handaraab laakiin si khaldan baa loo tarjumay. Annagu wasaarad ahaan waxaanu maamulnaa miisaaniyad. Miisaaniyadda shilin kalo shilin kasta ku jira wuu suntan yahay, meella wuu ka yimaadaa, meella wuu galaa, kama weecin kara anugu, kamana hayn karo. Marka anu handaraab ma noqon karo, laakiin miisaaniyaddan ku ilaalinaya dabcan dee si loogu talagalay inuu baxdo.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waaniga waa Idris Rooraaye. Akhyaar intana warbixintaa warbixin laamida aynu ku kulmi doonaa, saas isma dhaafna. Wabillahi tawfiiq. Codkaasina waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.